Asxaabta qaaliga ah, sheekadeeni waxaa idiinsoo gudbinayaa Maamo Faadumo part 2. Maamo Faadumo waxay inoo sheegtay inay sawirka soo qaadatay. Markay sawirka soo qaadatay ee gurigeeda iska soo aaday. Sawirka markay soo qaadatay gurigeeda soo aaday kadib, waxay wadatay nolol maalmeedkeedii oo waxay aragtay hadda wixii ka dambeeyo in la khiyaanayo. Khiyaanadii lagu wada jiro way ogaatay oo shakigeedii run ayuu noqday. Marka asxaabta qaaliga ah, Maamo Faadumo waxay dhahday, waxaan go-aansaday inaan nolosheyda heer gaarsiiyo hadda wixii ka dambeeyo, in aan ka dhigo qof aan jirin. Maamo Faadumo waxay ahayd maamo wax baratay ilaa iyo heer jaamacadeed, laakiinse waxay ugu tanaasushay shaqadeeda asiga dartiisa iyo inay caruurteeda korsato. Maamo Faadumo waxay dhahday, waxaan korsaday caruurteeda, waxaana go-aansaday inaan mar dambe su-aal weydiinin, in aan mar dambe dhihin time isii. Maamo Faadumo waxay kaleenta inoo raacisay inay shaqo raadsatay, shaqadiina ay heshay, ay ku guuleysatay. Shaqada ay heshay kadib waxay dhahday, waxaan bilaabay shaqo, asigii waxaan iska dhigay meel arrinkiisa, waxaan rabaa inaan nolosheeda waxweyn ka bedelo. Waxay dhahday, caruurteyda waa dugsi dhexe, siday hore noogu soo sheegtay. Midda xigta waxay dhahday, shaqo ayaan bilaabay. Caruurteeda markay subaxdii iskuulka ii aadaano, hadalka ay khaldamooyo, igaraal noqda, maamada ayaa la qiirooday, ma fahamtay? Waxay dhahday, caruurteeda markay ii aadaan dugsiga sare, anigana waxaan aadi jiray shaqo, shaqadaas oo aan ka shaqeysto waxna ka dhigta meel si aan berito qofna ugu baahanin. Markay sidaas ahayd ay shaqaysanaysa Maamo Faadumo, waxaa laga soo wareegtay arrinkii ee ogaatay 3 bilood. 3 bilood Maamo Faadumo way shaqaysanaysa, wax ogayna male. Ninkeeda information may siinin, waxa jiro waxba umaysan sheegin, waxba umaysan qabsanin, dacwo iyo war iyo maysan furin. Maamo Faadumo waxay dhahday, waxaan ka shaqeeyey nafsadeeda, waxaan ka shaqeeyey horumarkeyga, waxaan dib ugu laabtay shaqayaashii aan dayacay. Igaraal noqda, shaqayaashii aan dayacay, ma fahamta? Maamo Faadumo arrinkeeda xanuun waaye. Qof og in la qiyaamayo oo haddana aamusan, ka waran? Wallaahi xanuun weyn waaye ee dareentay maamada. Waxay dhahday, anigu og in la qiyaamayo, haddana waxaan u dhaqmayay inaan waxba ogeyn. Taas waxaa sabab u ahay, dhahday, waxaan rabay inaan arrinkeyga maalin maalmaha ka mid ah aan argoosto. Waxay dhahday, muddo 3 bilood ayaa kasoo wareegatay anigoo shaqaysanayo. Ilmahayga waxay igugu gudbeenay, dhahday, markaas dugsi sare. Dugsiga sare markay ilmahayga iigu gudbeen, waxaan dhahay, ayay dhahday, habeen habeenada ka mid ah ayaan casho ku bilamiyey. Cashadii aan u bilamiyey waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaa caawo wada casheyno si family ah. Ilmahayga waxay jiraan, dhahday, markaas dhowr iyo toban sano. Ilmahayga waa mataanay, dhahday, sidaas darteeda isku age waaye oo waxay aadeen dugsi sare, anigana waan shaqaysanayay. Maam Faadumo waxay dhahday, waxaan u balamiyey casho family ah ayaan wada balamiyey anigii asigii caruurteeda, waxaana wada casheynay. Caruurtii waxay aadeen qolkooda ayaan u diray, anigana waxaan dhahay, arrin ayaan rabaa inaan kala hadlo. Maam Faadumo waxay dhahday, aad ayaa u cabsanayay, waxaan dareemayay waqtiga argawsa lahay inay tahay. Sidaas darteeda waxay dhahday, timekeygi ayaa la gaaray. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo. Wuu yaabay, ayay dhahday, maxaa waay igala hadal? Waxay dhahday, in aan kala dhammaano ayaan rabaa, ani adiga ma wada joogi karno. Maam Faadumo waa siday dhahday. Maam Faadumo wuu ka diiday oo wuxuu dhahay, ma laga yaabo inaan ani adiga kala tagno. Maam Faadumo wuu ka diiday oo wuxuu u dhahay, ani adiga inaan kala tagno ma laga yaabo marnabo. Aniga kuma qiyaamin, aniga maxaa lahay nolosheeda waa wataa, caruurteeda, adiga waa idin jeclahay, weligay kuma qiyaamin. Sababta aan ku kala tegayna waa maxay? Maam Faadumo waxay dhahday, adiga haddaada i qiyaamin iyo haddaa i khiyaamtayba, aniga wax kasta waa ogahay. Hadda wixii ka dambeeya khiyaaninaa kusii noolaado diyaar muu ihi.
Maama Faadumo aad iyo aad ayay u xanaaqsaneyd, oo xanaaqayda aniga ayaaba waxaan dareemayaa qiiro qaabkii ee macnaha intaas rafaad ugu soo adkeysatay. Ayadoo og in la qiyaamayo ayay 3 bilood waxay iska dhigaysa qof aanan wax jiro ogeyn. Marka Maama Faadumo waxay dhahday, ani adiga waa kala tegaynaa, inaa i qiyaamto waa ogahay, inaa gabar kale igu qiyaamto waa ogahay oo dhalinyaro ah, ma ku rabo. Bas waxay dhahay ma ku furaay. Maama Faadumo waxay furatay maxkamad. Maxkamad ayay furatay, looyaro ayay qabsatay, waxayna u sheegtay looyarkeeda arrin kasto, waxayna la wadaagtay sawiradii ay kasoo qaaday. Maama Faadumo waxay dhahday, waxaan ka haystay sawiro caddeyn ah. Sawiradii ayay la wadaagtay looyarkeedii, maxkamad ayayna furatay. Maxkamadda ayaa looga wacay, wuu imaaday. Maama Faadumona waa imaaday. Wuxuu dhahay, naagteeda ma furaayo, waa jeclahay. Maama Faadumo waxaa la dhahay, kuma rabto maamada, go-aanay gaarto waa cadeeman ayaa lagugu hayaa, markhaati ayaa lagugu hayaa, waa khiyaami jirta maamadan, qof khiyaanolow ene inay la joogto diyaar muu ahan oo way diiday. Hadday caddeyn kugu heesan lahayn warkaaga waa la yeeli lahay, laakiin hadda caddeyn ayaa lagugu hayaa. Maama Faadumo waxay ku saxsaneyd inay sawiro caddeyn qaadato. Maasha Allah, maamo waxbarata ayay ahayd oo maskaxdeeda aad iyo aad ayay u shaqeynaya. Maama Faadumo waxay dhahday, aniga asiga waa kala tagnay, oo sawiradii ayaa la tusay, aad iyo aad ayuuna u naxay, wuuna ka xumaaday ayay dhahday. Aniga asigana waan kala tagnay. Maama Faadumo waxay ii dhahday oo inoo sheegtay, nala wadaagtay, muddo markay kasoo wareegatay kadib, sanad ilaa iyo sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxay dhahday, naagtu aniga igu qiyaamay way ka tagtay, asigiina hadda shirkadihiisi way u dhammaatay oo hadda wax uu yahay maleh. Midda xigtane wuxuu ku jiraa isbitaal oo waxaa la iisoo wacay inaa aniga xanaaneeyo. Anigana waan diiday. Waxaan dhahay, qof shala aniga i qiyaamay ma laga yaabo in aan qaabilo markalo. Ani asiga waan kala tagnay, macnaha sharciga ayaan ku kala tagnay. Hadda wuxuu u yaalaa xanaano oo dadka lagu xanaaneeyo familka lahayn. Maama Faadumana waxay go-aansatay inuu qofkii sidaas yeelay aysan arxan u muujinin, sababtoo ah xanuun xun ayuu soo marsiiyey, dhan maskaxiyan ah iyo dhan kaleentaba xanuun xun ayay martay Maama Faadumo. Waxay xanuunkaas la daalaa dhacdaba, Maama Faadumo waxay inoo sheegtaa hadda caruurteeda in ay dugsiga sare dhammeynayaan, ayadina ay degan tahay guri ay ayada leedahay, ayna haysato owlaadeedii iyo hanti ayada ku filan iyo caruurteeda. Marka Maama Faadumo waxay sheekada inoola wadaagtay, waxay rabtay meel ay ku nafisto. Sidoo kaleentana waxay dhahday, dumarka waa in ay waxyaabaha mar walbo aaminsan yihiin nafsadooda walwalka ku haayo mar walba ay dareemayaan waa dareen sax ah, ma ahan dareen beene.